Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. 1001 jeer ka badan, 1001 jeer ka badan haddaa lagu dhahay, maxaa meesha kuu yaalo? Waxa meesha kuuma yaalaan waa inaad soo orodaa, soo orodaan ku dhahay, oo channelka aa like free le maahan oo dhag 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 kusii. Maanta waxaa idiin wadaa waxaa la yaabtaan aan ku dhahaa idiin wadaa, asxaabe. Channelka dhag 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 kusiiyo bahasha. Waxaan ku dhahay like-ta hala iga soo dhiso. Baryahan like-ta igama dhistaan. Waxaan ku dhahay fiidiyodan soo geli, like-tooda hoos le waayo. Maxaa dhacay? Like-ta iga dhiso, bilaahi caleyk, suu fiidiyowga meel badan ama dad badan ay u arkaan. Iga caawiya like-ta, asxaabta sharafta badan. Waxaa tihiin dadaan jeclahay. Maanta Caaisho maxay idiin wadaahee? Caaisho kaligeed meeshaan iskama soo fadhiisan. Horta midaa idiin wada, babygiina wuu idiin fiican yahay. Asagoo la duraya ogeedeen oo noogu wardambeysay, maana idinkugu wardambeysay, anaa idinka dabageynaa. Wuu fiican yahay, asxaabi. Gacanta markii cirbada laga furo xoogaa way barartay, hadda wuu fiican yahay. Waa idiin sheegaya mahano, asxaabe. Wax walba maadaama ila socotiin, familkayga camal aa ka tirsantihiin oona kamid tihiin, waxaa idin leeyahay wuu fiican yahay. Maanta miila joogay aawahe? Ani keligay xaggaas uu jiifa, asxaab. Bartaas markana uu ku ciyaarooyaa. Anigana, asxaabteeda, barnaamijka waxaa rabaa inaan usoo gudbiyo oo barnaamij aan la yaabo ama video aan la yaabo ama waxa aan la yaabaa rabaa inaan usoo gudbiyo. Kolay se aan ula yaabaa laga yaabaa inaa adigana iila yaabtay ama aa ula yaabtidaa laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay channelka channelkaaga waa qof ayaa kaa xige, cid ma kaa xigtee. Channelka subscribe-ka 100,000 aa ka dhimanayna gaarsiiya, bilaa caleyka, asxaabta. Wax yaraa ka dhiman 100,000. Waxaa idin leeyahay, asxaabta sharafta badanna, gaarsiiya 100,000. Wax yaraa ka dhiman. Ballanteena hee waa dabaaldegeena oo 100,000 ah. Asxaabteyda qaaliga ah, gabar ay la soo wadaagtay waxa yani Nairobi joogta, adi qof meeshaan ku noolahay ku noolee waaye, oo waxaa ku dhacay wax xanuun badan runtii iyo qiso xanuun badan ee ila wadaagtay gabadhaas. Waxay tiri: "Caayisho walaala, inaa video kasoo sameysaa rabaa, asxaabtaadana ogeysiisid waxyaalaha jiro iyo see wax u dhacaan." Yacni dadka waxyaalaha dhac, wax dhaca marka lagu dhahaa, wax mar hore dhacay camal ma aha. Gabadhan wax mar dhow, hadda dhow ku dhacay. Waxaa waaya, asxaabteyda qaaliga ah, gabadha waxay ahayd gabar, maasha Allah, Soomaaliyeed oo gabar aad iyo aad u fiican. Kuley ani ayadana aan isku fiicannahay, si fiicanna aan u aqaano. Waxay tiri waxaa ku dhacday gabadha nin horey soo guursad kor iyadoo yar, yacni nin reerkooda ay ku dareen. Markay nin ku dareen, waxay u dhashay wiil. Wiilay usoo dhashay, asxaabteeda qaaliga ah. Wiil ama gabar way ii sheegtay. Gabadha si fiican aan isku naqaanaa, laakiin cunugeeda hadda inta lama joogo, hooyadeeda u hayso, yacni Soomaaliya uu jiraa, hooyadeeda u haysa wiilka. Wiil iyo gabar waxay igu dhahda kala garan laha, iga raali noqda. Marka, asxaabteeda qaaliga, adi cunug le u dhashay ninkii. Way kala tageen. Nin wuxuu ahaa lagu daro, nin weyn uu ahaa. Ninki way kala tageen gabadhi. Ninka markay kala tageen, adiga gabadh gabar yar waa dareemi kartaa. Gabadh ayadoo yar marka inta la guursada hal cunug ee dhasho, waxaan ku dhaha waa iska dareemi kartaa xaalkeeda, waa dareemi kartiin maahano. Kadib ninay isfahmeen, ninay isukaansadeen, ninay yacni iska heleen, ay sheekaysteen. Waxaan ku dhahay yaa waxaan ku dhahay ee isfahmeen. Ninka waxaan ku dhahay wuxuu ka doontay reerkooda, aabaheed iyo hooyadeed ka doontay. Wiilka wuxuu ahaa wiil markaas iskuul uu baranaya, iskuulka uu soo qalin jibiyey, may jaamacad, bismillah, astaqfirullah, jaamacada uu baranaya, jaamacaddu kasoo qalin jibiyey. Shaqo muusan helin, laakiin aabihiisa wuxuu ahaa nin lacag low ahaa aabihiis, asxaabteeda qaaliga. Nin lacag lo maadaama uu aabihiis ahaa, aabihiisa wuxuu dhahay: "Aaba iidoon." Waxaa la gabadhaan makugu daraay? Maxaa gabadhaan hadda ka hore cunug soo dhashay, naag cunug soo dhashayna waxaan ku dhahay makugu daray? Adi wiil yaraa tahay oo hadda guurka u cusub yahay ama hadda nolosha u cusub tahay, anfaarahaas inaan kuu keenana lagama yaabo, aaboosaan. Adiga gabadhii adeeryaashiisu watay, aabihiis bataatan buu ka diiday. Adeeryaashiisu watay. Adeeryaashiis markuu watay, asxaabi, gabadhii aa lagu daray ninkii. Yacni waa loo meheriyey gabadha, aabaheed uu ka doontay, hooyadeed waa loo meheriyey. Wuxuu dhahay: "Shaqaa raadsanaa, markaan shaqaysta aa rabaa xaaskeyga inaan yacni aroos u dhiga." Mar haddaa lagu meheriyey xaaskiisa waay maahano. Wuxuu dhahay: "Aroosaa rabaa inaan u dhigto oo aroosiyo, oo waxaa rabaa aan guri wada degno." Yacni adi mar hore ahayd, adiga 2012-kii miyaase ii sheegtay ay ismehersadeen. Waxay isqabaan ma ogi 7 sano, 7 sano ilaa 8 sano meelahaas camal ay isku mehersan yihiin. Adi wiilkiina aabihiis wuxuu maqlay inuu gabadhaas mehersaday. Shaqo ebel uu hay aabihiis wuu ahay, shaqada waa laga soo bixiyey, asxaabteeda qaaliga. Waxaa la bax waryaa.
Manoo shaqeynay sida adi naagta annaga kaa celinayni ama gabadha annaga kaa celinayni oo annaga aan ku dhahan gabadhan makuu qalantee, iska dhaaf. Yacni Soomaalina, asxaabteeda qaalig, waxa ka dhex buuxa qabiil, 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 qabiilka ma fiicna oo reer hebel eh makuu diidin oo camal haa. Maxaa u guursatay aaba? Ani gabadhaas waa jeclahay, waana rabaa. Maya, gabadha wiilkii adi danta waa iska fahmi kartiin, danta iska yar xoogaa dan waxaa jirtay iska guri wuxuu ku geysta ma haysan, nolosha xoogaa waa iska yar adkaatay. Gabadhii waxaan ku dhahay adi gabadhiina wuu ku mehersan tahay, laakiin guri iyo waxaasayta ma geysan kara. Kadib aabihii wuxuu sameeyey, wiilkii wuxuu ku daray gabar, gabaruu ku daray, asxaabteeda qaaliga, uu aroosay gabar oo yacni wiilka la qabiil ah, ma fahanteen? Gabar wiilka la qabiil ah waxaan ku dhahay aabihii uu aroosiyey. Markuu u aroosiyey gabar wiilka la qabiil ah, wuxuu dhahay gabadhaana in adeerta, gabadhaana guursanay, shaqo anaa ku siinayo, guri anaa ku siinayo, wax walba anaa kuu qabanayo, maadaamuu aabihii yahay nin taajir ama lacag leh uu yahay. Wiilka wuxuu dhahay aabo maya, ma rabi, saan waay, kan waay, kii kale waay. Wuxuu dhahay ma rabi aniga inaan guursado gabadhan ama ma rabi inaan gabadhan yacni aan samey, aniga xaasaan leeyahay, gabadhaasaana jeclahay. Haddii aa wax ii sameynaysidba aabo, gabadhaas guri iigee, waxaa rabaa gabadhaas inaan guri samaysano. Wuxuu dhahay horta bataatan bataas ma maqli kara, gabadhaan ma guursanee mase ma guursanaysid? Wiilkii duca ama habaaraa la dhahay. Xataa waxaa lagu dhahay xaas haddaad naagtaasi dambe haddaad gabadhan guursan weysaa la dhahay hooyada aan furaya. Ka waran adi weligaasas maqasha asxaab? Waxyaalahaas wallaahi aaday ula yaab leeyihiin. Waxa aan la yaabay waxay ka mid ahayd hooyada aan fura haddii aa gabadha aniga aan kuu keenay aa guursan weysid adi. Runtii wiilku uu fikiray, hooyada waxaa la gabadhi hore u tegaysaa, waxay dhahaysaa hooyo, ninkaas saanuu ii dhahay, saanuu i yeelay, wuu i furi rabaa, iska dhaaf ninka, ani madaxeyga maxaa iskaga dhaaf, yacni haa ku fura. Gabadha hore oo yacni wiilka rabay aa la rabaa in laga furo. Wiilkiina wuu diiday gabadhaas inuu furo. Adiga gabadhi kale wuu aroosay, wuu guursaday. Waxaan ku dhahay alaabteeda meelaan caadi hena laga dalbay, arooska adduunkaa loo dhigay. Gabadhi kalena maalinka wallaahi bilaa gabadhaas la aroosay, gabadhaas magaaladan ku dhahay tan tii dambe marka la aroosay, tii hore way ka carartay magaalada, ilaa ninkaagi oo waxaan ku dhahay aada isjeceshihiin oo asagana oo oyna naagtaas lagu qasbaayo oo waxaan ku dhahay arooskiisa magaalada ka dhacay ma jooge, magaalada dhan ay ka carartay. Asxaabay, runtii aaday u xanuun badan tahay, aadayna ii taabatay, aadayna ii murjisay. Ayadana waxay ku dhahday inaad la wadaagtaa rabaa asxaabtaada. Marka asxaabteeda qaaliga, arooska wuu dhacay, adiga gurigiis toddobuu ninka galay, uu kasoo baxay. Mar walbana wuu soo wacaa habeenkii, xilli walba, waqti walba, waqti tanuu siina. Asaga tan banaanka joogtuu jecel yahay, laakiin waalidkiisa taasay la jecel yihiin, waxay la jecel yihiin tan oo ayaga ay u keeneen oo qaraabada yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, runtii waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Gabadhii hadda kulli calaa xaal adi wuxuu dhahay, markuu dhahay waa guursada aabba, ani hadalkaaga waa kuu rumeeyey, saa adiga i dhahdina waa yeelay, waxaan rabaa xaaskayga in guri la ii keenuu dhahay. Guri in lagu keeno maaragta haa, maya, guri kuuma keenayo, naagtaas iska fur, naag hadda waa ku aroosay, naag waad haysataa, saan waay kanaa la dhahay. Marka asxaabteyda hadda wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waa furaaba naagtan, ani guurso ay dhahday ma ahane qab ima dhihin, furitaanka iyo qabitaankana anaa iskale, ma fahmin. Oo wuxuu dhahay aab waa furayaa. Markaasaa lahay maya, ha furin, haddaa rabin inaan furo xaaskayga waxaa rabaa guri inaa igu sameysad. Hadda gabadhi guriyaa loo sameeyey. Waxaan ku dhahay gurigay degan tahay, ninkeedana habeenkeeday guriga habeenkii habeenkeeda waa loo yimaadaa, naagad kalena habeenkeeda loo tagaa. Runtii dhib badan iyo raafaad badan ee soo martay kadib hadda gurigeeda ay ku nooshahay. Waxaan ku dhahay gabadhi maasha Allah nolosheeda hadda u kala degan tahay, laakiin runtii nolol xanuun badan way soo martay oo aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa idin le asxaabi, ka warrama bal sheekadaas, qofay ku dhacday ma jiraa? Ma jiraa qofay ku dhacday ninkaaga? Aniga Ilaahay ma tusa, laakiin runtii aaday iila xanuun badan tahay. Ninkaagii oo ku qabo oo dhowr sano ku qabo oo lacag uu haysan oo guri kuga dejista, naagu aroosooya, laakiin wax walba xaal walba meeshuu maraya isagu u sheegay saanay wax u jiraan, saanay wax u dhacayaan, sidaan waaye. Hadda alaabtay soo gadooyaan, guriga sharaxooyaan, saas hadaa lagu dhaha ka waran. Arooska habeen dambe waaye, waa la tagaaya, gurigaa la keenaya, hadda gurigaan galnay, saanaa sameynay, maxaa sameyn lahayd gabar yahay? Bal commentiga kusoo qor gabadhaas waxa ay dareemaysa hadda. Wallahi way faraxsan tahay runtii, aada iyo aad, yacni samirkeeda ee soo samirtay, waqtigay u heshay hadda inay ninkeeda la noolaata. Waxaan kuleeyahay walaashay, aada iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan oo qisadaada aa noogu soo gudbisay. Dadkana daawanayana waa kamid tahay kule, waa ku ogay, waana daawataa, ilan soo gudbi haddii aa dhahdin waana daawanaysaaye. Aada iyo aad aa umahadsanta, Ilaahina kuu fududeeya reerkaagana. Waxaan ku dhahay hadda dhab ku dhehe, dhab ku dheh, Xabada kalena dhib mala, calafaa iska jira ee iska joogta meesheeda, uma diidanin annaga. Runtii asxaabay, gabadhaas intaas ay la soo wadaagtay, idinkana waa idin sheegay. Bal waxaad ka dhihi laheedeen alinka rabahay adoo guri lagu geysan oo 7 sano ama 8 sano nin wada nooleedeen. Hadda waxaan ku dhahay naag hadda leel keenay guri dhaqsaha la geysta, hala aroosto, maxaa ka dhehaysiin? Runtii aada iyo aaday u xanuun badan tahay, waana ka naxay wixii ku dhacay, waana ka mar walba wallaahi aniga Caayisha ahaan waa dhiirigelin jiray. Waxaan dhihi jiray, mataqaana, maseerba meesha maba jiraba mar hadday imaado xaalad adag. Horta waalid mar hadday meesha soo galaan aaday u xanuun badan tahay. Waa dhiirigelin jiray mar walba. Waxay dhahay ninkaa miiska furaa, ninkaasaa miiska dhahaa, iska ninkaaga isuun ku qanacsanaytaa, iska samir, wax walba qeyrka way imaanayaan insha Allah, waxa qeyr kugu jiro way imaanayaanaan dhihi jiray. Mar walbana waa dhiirigelin jiray. Haddana maasha Allah way ku guuleysatay. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada. Channelka subscribe saara. Shalin waxaa idinkaga maqnaa baby isbitaalka kula maqnaa, saas darteed idinkaga maqnaa maahane, saasaa video la-aan ee u dhacday aan idiin soo gelin waaya asxaabi, maadaama baby aan la maqnaa. Maqribka camal aan la imaada gacanta istaalka markaa geeyay, bahashaa laga soo furmaan oo cirbadi marka laga soo furay, asxaabteeda qaaliga, marka laga soo furay bahasha gacanta waxaa ku dhacday gacantii barartay, zaa-iday u barartay. Haddana istaalkaa ku celiyay, dhakhtarkaa sugeeni, meesha jaam waxaas badana iska galnay. Saas darteeda asxaabteeda qaaliga, waqtiga uu noo saamixi waaya. Insha Allah hadda kadib update adigana igu caawi, waa yacni dhiirigelina ii tahay. Like free le maahan oo dhaag dhag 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 la iskaga sii asxaabe, wax makaa dhibeyso. Waxaan leeyahay waqtiga idiin wacnaada, waa idin jeclahay dhammaantiina. One love.